Liidku raacay liidka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Isbahaysigu waa guulaysanayaa. Meel walba waa lagu sii diyaar garoobay, annagu waanu sii diyaar garoobnay. Goobtii halkaan ku codayn lahayn baa sii tagnay caawaba. Xaafaddana waxaanu ku nidhi subaxa naga daba kaalaya. Marka insha Allah guul baanu rajeynayna.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Hay.
Askarta isbedel doonka, askarigu wuxuu xaqu leeyahay goobtu doonaba inuu ka codeeyo, maadaama uu ammaanka ilaalinayo inuu goob quraata joogaynin. Dhammaan qof kastoo askariya, ciidamada immigrationka ee xadka ilaalinaya, ciidamada militariga, ciidamada booliiska, ciidamada damdamiska haddii dabdhaco magaalada ka shaqaynaya, ciidamada ambulanska, waxaa la yidhi askartu kaarkaaga askariyeed ee ciidameed ayaad kaga qaybgalaysaa goobta aad joogto. Haddaa maqlaysaa? Marka haddii aad goob tegayso, dirayskaaga xidho. Dhammaan askarta G36 oo dhan, haddaa military team iyo haddaa police teamba, dirayska xidho oo waxaad tiraa askari baana, waan shaqaynayaa, ee goobta doonto ka codee. Haddaad gawaadhi qaaday, haddaad meel kale ku maqantay, haddaad xataa goobtaadii gaari weydo, awooddaada askariyeed la soo bax. Qodobkaana ha ilaabina oo uniformkaaga iyo dareyskaagii la soo baxo, goobtaad doonto ka codee. Haddaa fahanteen? Waayo askartu waa kuwa ilaalinaya ammaanka, goob quraatana kuma qorna. Askarigii ku qornaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali halkuu Liibaan ku dhashay oo loo qaaday magaalada Burco inuu amnigeeda ilaaliyo, dee Burco ka codaynaya, waana muwaadin, xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo sida hay'adda commissionku farayso. Marka hadda dareyska laftiisuna ka dari maayo, dareyska laftiisuna ka dari maayo. Marka weerid xidho oo ciidamada ammaanka commissionka askarta u baneeya. Askarigu meel walba oo ka codaynaya, qoladii ilaalinaysay wey, u banee. Marka ninkii askarigii opportunity isaguna haystaa, ammaankana dhinac ka ilaali haddii lagu amro iyo haddii aan lagu amrinba iyo haddii aanad shaqadaba u lahayn. Waa dalkaagii, ammaanka wada ilaashada baa layidhi. Dee goobta doontana ka codee. Qodobkaan waa fahamtay baan u malaynaya. Kaarkuu la soo baxa, kii askarimadana la soo baxa, gal queuega gal. It doesn't matter where you are. Qodobkaana wayna isla fahantaan. Waay, qodobada waxaan jecelahay dhalinyaradu inay note ku qorto oo ay Facebookyada dhigto oo ay iyo wixii kale talooyin oo muhiim ay ku darsanayaan. Queuega laakiin cid ha u gelina, taa ka reeba. Energyga dadweynaha siiya. Somaliland oo dhanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dalku wuxuu gelayaa midnimo, isbedel. 120,000 Doctor Cabdiraxmaan baa ka horeeya. Wax badan waa idaan ogeyno, maa waraal akhbaaraan idiin hayaa. Haddaan idinku dhaaran laana, waabaan idinku dhaaran lahaa. Waa habeenkii u dambeysay, 3 ishaa soon igu waajiba doorashada 2024 la gelayo. Waxay igu wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 21-ka Novembar. Caaqilka beenaale iska dhaarta qora hadduu noqon waayo, taariikhdaana ka qora. Waa markii koowaad mustaqbal soo socda uu caaqilku ku dhaaran karo. Qoraan idinku yidhi, saddex waliyo bilaan idinku mara inuu Cabdiraxmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad ee Somaliland yahay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland 21-ka Noofembar. Intaa weydiiya maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo saaka idinku lahaa cid walba oo codeeya. Intaa weydiiya maayirka magaalada Berbera. Intaa weydiiya ganacsatada dalka, culimada dalka iyo ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maatida iyo shacbiga lama wareysto. Waxna maati baa la yidhaha, waa shacbi oo caadifin. Waxna waa uhdiya nihayadda 2017-na uhdiya nihayadaasi dhanka kale ay tilmaameen oo annagaa jibaysnayn oo shacbi ahayn, ismaqiiqaynay. Maantana in shacbiyaa jibaysan oo dhanka kale u socotaan. Aan idinku dhaarto, 3 cisho oo sooma igu waajibaa iyanaan istakfurlaysto, waayo ninka intaa ku dhici karaa. Waan idinku celinaya. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan. Haddii wax emergency soo dhacaan, waan idinku soo noqon doonaa. Pointiyadana waxaan rajaynayaa inaan video yaro short 1 2 3 4 5 6 haddaan energy u helo inaan idiin soo gooyo oo WhatsAppyada ku tuurtaan. Haddii ay iga furataan oo qortaan ama sidan oo kale usii sheegtaan oo qofka gaabiyo, waa muhiim si ay dadku isula wareegaan oo loo hayo. Ardaa waliba WhatsAppkiisa ha u geeyo, reer Boorama ha u geeyaan, Arab ha u geeyo, Habar Jeclo ha u geyso, habar wal cid walba u geeya. Dhammaan isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan intaasaan idin leeyahay.
Eebaa Raxmaanka raallaha idinka noqdo. 7 sano ayaynu wadadan jidkan qodxaale soo wada marnay. Bahda idaacadda Radio Alcadaala, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku fadhiisanayaa kursigii madaxtooyada, anna iigiyo Muusana kursigii aanu ku fadhina waan ka kacaynaa. Anu waxaan ka kacay kursigii idaacadda Radio Alcadaala. Aniga Muuseba waayaha na kiciyey oo na kiciyey. Muuse waktiguu ka dhammaaday, Alcadaalana waktiguu ka dhammaaday. Muuse iyo Alcadaala way wada socdeen. Haddaanu shar wadanayna tagnay, haddaanu khayr wadanayna ka kacnay. Mar baanu wada nimi, mar baanu wada baxnaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa 7-daa sano inaan kusoo gaadhay caafimaad iyo hadafkii aan lahaa oo midho dhalay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa dadkii wanaagsanaa ee ila soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa masiibooyinka adduunyada Rabbigii naga badbaadiyey intii aanu halkaa soo fadhinay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa riyadii aan ku riyooday iyo damicii wanaagsanaa inuu Ilaahay rumeeyey. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in hadafkii iyo guushii aan doonayay Garxajis mida, Somaliland mida iyo dal mida saaka riyadiisii ay rumowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa dadka qiimaha leen ku bartay idaacadda Radio Alcadaala. Waxaan uga mahad celinayaa asxaabta xulka. Waxaan uga mahad celinayaa dadka qiimaha leh qurbaha iyo gudaha dalkaba jooga. Waxaan uga mahad celinayaa malaayiinka dhalinyara ee caqilka u dhaga nugul, haweenka lafdhabarta idaacadda u ah ee u dhaga nugul. Waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, culimaadudiinka, ganacsatada, cid kastoonu soo wada shaqaynay si dadban iyo si daahanba. Iyagana mahad gaara ayaan uga celinayaa. Saacadaha ka harsan in riyadii caaqilka a rumaysaan. Isma lihi qof baa kaaga energy badnaa oo kaaga daal badnaa. Isma lihi qofka ayaa kaaga farxad badnaanaya. Saq dhexe ayaan afar afar saacadood ugu jiray inay taasi rumowdo. Anoo keliin soo liqoo xanuunsanayaan ugu jiray. Subax walba subaxay ugu xuntayna waan soo taagnaa, subaxay ugu wanaagsantayna waan soo taagnaa. Aniga iyo Muuse isna siba wuxuu watay, anna sibaan wuxuu watay. Taydii buu Ilaahay ka dhigay, tii Muuse may noqon. Labada caaqilna way kala guulaysteen, Somaliland baa u kala guulaysa oon uga mahad celinaya. Marka muftakhir baanay, waan idinku faraxsanahay. Waan tabayaa kursigaan ku fadhiyay siduu Muuseba u tabi doono kursigu ka kacayo. Waan tabi doonaa dadkan habeenkii soo wada jeedi jirnay. Waan tabi doonaa qola maatay iscaddee yaa loo dowladeynayaa. Waan tabi doonaa qosalkii, xanaaqii iyo farxaddii isku dhex jirtay ee mid walba waayaheedii waqtigeeda la socotay. Waan tabi doonaa qoraaladii halkaa igu soo qorayseen. Waan tabi doonaa ashkhaas aanu halkaa aada isugu soo raagnay oo magacoodu xataa markaan hurdo saasuna isoo hormarayo qoraaladoodu, oo qaarkiin dee aan riyadaba ku arko iyagoo qoraya common, marka dambe ilaa war meeshii kuma jirtid. Marka saameyn bay idaacadda ku yeelatay. Waan idin tabi doonaa, laakiin maadaamaynu istabno waxaynu isku arki doonaa inagoo maqaaxi fadhina, inaga oo macmacaanle wada fadhina, inaga oo macsuumad wada fadhina, inaga oo hara caana geel taallo wada fadhina aynu ku kulmi doonaa, runtaa wada sheekaysan doonaa. Laakiin dabcigii idaacadda Radio Alcadaala, aniga Muuseba waqtigaana kiciyey, long journey bay ahayd. Hadafkaygii waan ka rumeeyey aniguna naftayda waxaan credit ku siinayaa inaanan habeenna mabda'ayga bedelin, habeenna waayaha aanan u jabin, habeenna hanjabaad, dil, lacag, laaluush, qaylo, fawdo midnaanan waxa weeye dariiqadaydu iga duwan. Idaacadda Radio Alcadaala ballan bay qaaday, waa idaacadda ugu looyalsan ean aragtideeda habeen bedelin, ee erey xun aan odhan oon xaal ka bixinin, ee ajandaheedii iyo qorshaheedii iyaduna ka dhamaysay. Marka inta lagaga dayan karaa Alcadaala waa intaa. In badanna idinka waan idinkaga dayan karaayo dhaganugulaanshahaan idinkaga dayanaya. Markaa wax fahantaan sidaa aa u tumba raacaysaan baan idinkaga dayanaya. Inaydaan iga dabadaalin ayaan idinkana idinkaga dayanaya, oo ah qorsho walba iyo tallaabo walba ay ga daba qaadaan. Marka waxaan waxaasoo jiha u soo maray ee aan waxaasoo dariiqa u soo maray ee maanta u dambeysay xarunta xabash aan noqday headquarterkii cabashada.
Afar afar iyo toban qof oo meel lagaga tegay, saddex saddex iyo toban qof, laba labada, saddex saddexda ka dabagee. Wax aanan odhanayn xaluma haya ma jirin. Qaar iska iyagu qamax doonay way jireen oo de iska qaylinayay, laakiin 10kii qof ee soo hadla saddex baa run ahaa, toddobana been bay ahaayeen, qarrac bay wadeen. Saddexdaa markaa inaad toddobadana buuqooda isaga dulqaadatood kala shaandhayso, saddexdaana kasoo dhex saarato, dee waa saddex cod. Marka wixii xafiisyada dadka waayey ka kala waayey, harku waa tarkii xaruntii cabashadaa noqday shanta gobol. Cid walba waa inaan raali geliyo. Habar Jeclad waxay odhanaysaa, "Caaqil miyaan nala qaadaynin?" Ilaa caaqil baan hay. Haddoo maqlaysaa, waxaanad ka tegi karin kii Boorama. War qoladiinan kursiga doonaysaa marka lagu dhaabo, wadnahu qac ku noqonaya, shaandho ku noqonaya. Maye, waanu maxaad u baahan tahay? Gaadi. Waa inaad markaa qof ula cararto, qof u dirto, qof kala qaraacdo, albaab kala gasho. Degidigeenna waa wada ordaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Marka intii ugu dambeysay caaqilku isaguna xawaara ku socday. Beritoole wixii ka dambeeya caaqilku ambabax Geeska Afrika ku socda, haddii Rabbiga Raxmaankii safarka igu soo duceeya. Stuudiyahan, aaladahan, kursigan, barnaamijkeeni u dhamaado. Life waynu soo geli, updatekii xanta freshaan sii doonaa, laakiin dhelelelelem halow habe caawa ugu dambaysa. Dhelelelelelem halow haddaba maqlaysaan, halowda dambe waa one to waa face to face. Marka intaan isjecel oo dhan Ilaahay hanagu kulmiyo anagoo caafimaad qabna, anagoo wada joogna. War qofkii dhaliilayo inaad arrintaasaan u dan lahaa, ducana sooma doonan, habaarna sooma doonane. Kii duceeyowna mahadsanid, kii habaarowna isoo gaari weydaye adiga kugu soo celin maaye. Iyadana Ilaahay dee meeshaad ku wadahays meel ka duwan ha iska qabato. Kii la colloobay intii aan meeshaa fadhiyo, inaadan hadafkaasaan lahay, haddaad kaayigula collowday, kaa waanaa dhammaystay. Kii ijeclaayowna malaa'igtu inaad ha ku jeclaatay. Anigu hadafkaasun baan watay. Reer Somaliland oo dhan baan la hadlaya. Intaa hadafaan watay, qorshe kulan watay ma jiro. Colaadi joog miihi, buuqu joog miihi, ajandow joog miihi. Waxaa naga iga go'nayd reerka iyagu mar inay kursigaa fuulaan. Miirkayga, caafimaadkayguba intaasay ku jirto. In lay ammaano kumay jirin, in lay dhaliilo kumay jirin, in lay habaara kumay jirin, in lay duceeya kumay jirin, inaan taajir noqdo xoolalaysiya kumay jirin, inaan baad gurtaa kumay jirin, inaan bilaajahaan noqdo oo aan habeenba meel u jeesto oo aan habeenna kuwaan u shaqaynaya kusoo jeesto, geedkii aan beerayay gudun u qaato. Taarikhda midna kumay dhicin inaan markaasaan u socday iyagu qaata. Kiina odaygu ugu hela xabadaasaan u socday in odaygaasi madaxweyne noqdo. Indhahaas waxay la madoobaadeen odaygaasi madaxweyne noqdo, inay reerkaasi midoobaan ay dhinac u wada socdaan, Somalilandna noo codayso. Marka hadday igu qaata, haddaba maqlaysaan, Somaliland intaa igu qaadato, kii iga cawda igu qaado, kii iga cadhaysnaayo igu qaado, kii waxa weeye meel kala tegayo igu qaado, kii soo habaartamayo igu qaado. Kursigiina waan helay, waan helay baan idinku yidhi. Maxay kale leediin? Teen iscafina markaa ilmaadeeray meedan gob ahayn. Intii eryanaysa inaan iscafino, intii ammaanaysayna dee ina adeerayaalow, anigu ammaanna maan daydaynin, creditna maan daydayn, ammaanna maan daydaynin. Qolo maatay ammaan laguma hele iyo soo jeed iyo qaxar iyo waali iyo miirqab wax loo kala gartaan hana noocaan ahaynba maanaan garanaynin. Iminkaanu miirsanoona kursiga helno, annagaa iska tegayna. Kii markuu meesha ka kacay annaga iska kacna. Haddaa maqlaysa, gala dagaalka yaa loo dowladeynaya, wixii ma jirto, ka seexo. Waa la soo gelaya caaqil miyana la soo gelaya? Jigjigeer baqanigala soo hadli jiray inta iga qostiya. Cid isgelaysa oo dambe ma jirto. Barwaaqadaa la gelaya. Gala barwaaqada, gala midnimada, gala Suldaan Xasan gurigiisa, gala guriga Ciro, gala guriga Suldaan Ayaanle, gala guriga ugaaska Gadabuursi, gala guriga Boqor Cusmaan oo Buurmadow, gala nabadgelyada, gala barwaaqada, gala wadooyinka, gala midnimada, gala guriga Inaam Siciid, gala guriga Dahabshiil, gala guriga War Remit, guriga Ina Maxamadiid, gala guriga tijaarta, guriga Sheekh Dirir, gala. Qof walba guri gal. Haddaa maqlaysaan kii sheeko doonayowna, dee kolleyba idaacad baan ahaaye, gurigayga soo gal. Anuu sheekaan haya, wax kala maaye, anuu sheekaan hayaaye. Kii sheeko doonayowna gurigayga igu kaala. Kii sheeko doonayo, haddaa maqlaysaa. Habar walna waxaan lahay caaqilka wareerahan 150 sac oo cigaaldaanta kusoo riday iyo kufaartii Qureysheed baa la laynaya iyo Garxajisoo laysaga tegay baa laysku qaatay. Ma idaacad yaroo halkaa tirorog 7 sano kasoo haysay baa laabta ku haysataa? Waa laabta naga sii daaya, har nagu qaata. Intaasna waa intaa. 35 sano idinkoo kursiga sugayaa barooranaysaa. Sad caaqil yaroo 7 sano hadlay maydan intaa ku qaadan karin caaqilka 26-ka Juun Jigjiga yar xabad xabadda cadhaysanaya joogta iyo marka Berbera jooga waar nagu qaado. Intaasna waa intaas. Cigaal baana ku qaadano, madaxweyne iska daa intaanu jugjug feris la dhacnay.
Haddaa maqlaysaa, marka caaqilku madaafiic magaalada dalka kuma rakibin sida Cigaal iyo Muuse. Caaqilku ku hadlay intaana intaasaan idin leeyahay, cafa Allahu camaa salaf. Markuu caaqilku idaacaddan xidho, ciddii canjilada haysataa permission uma haysato, iska masax. Buug baan idiin qori doonaa anshax iyo taariikh leh oo waayihii aan soo maray idinka tilmaami doonaa, si dhallinyaradii dadku dambe isaga akhrisato, oo buuggii Xirsi oo kalaa oo xag walba u tuuraya. Haddaba maqlaysaan, waan idiin soo wadaa buuggaa yarna, kaa iska akhrista oo meelaha librariyada. Intaa weeye. Waxaa laala wixiina walaalayna kursi doon buu ahaa caaqilku. G36 markaan midaysto waxaan isiri codka sanduuqa meelaha ku wada shubaan, marka dambena Cirana ummadii kala hadoonto. Walaax kale umaa socon, qabyaaladista ma yihi. Sanduuqan subaxaan la sugayay G36 inaan subaxa kusoo dareeriyo. Markaa igu qaata habara walay kursi waxbayna idinkamaa ridane. Haddaa wax naga ridateen 35 sana idinka annagaaba deynaydu kula de. Markaa haddaad odhanaysaan caaqilku waxbuu idinka kala tuuray, dee annaga waxbaa naga kala tuurteeno 35 sano wax naga kala tuurteeno kursiga naga haysatee. Haddii 5 sano oo Ciraa sugi kari weydaan, hara annagaa deyn idinku le, bahasha bar soo celiya. Taasana intaa weeye. Booni baa ku daawanaya, kelmadu dhaaf. Booni waxaan leeyahay, siyaasaddu waxarkaa labadiisa gelin. Waanaa kugu dhaartay Cirayna madaxweyne iyo waxaana lagu sii dhaaranayaa inaanay dadka maaragtay shacbiga ama maatida qacweyni gaadhin oonay wuxuu surprise ku noqonin. Marka Booni waxaan leeyahay, caaqilkii Somaliland baan ahay, caaqilkaagii baan ahay, ka caytamaya caaqilkiisaanay, ka nacaybku ku jiro caaqilkiisaanay, ka qabyaalistaha caaqilkiisaanay. Dadka inta wanaagsan una caaqilo ma yihi. Waxaan cumaamadda u sitaa ka wanaagsan iyo ka xun, kay shacbigu ka cabanayaan iyo kaan laga cabanaynin. Waxaan caaqilka u ahay ka qaylinaya iyo ka xanaaqsan. Haddaan midi qaylinaynon midi xanaaqsanaynon, wixii xallad yeelan mayso, cumaamadaydana maba shaqaynayso. Markaa waa inaan wax xalliyo oo waxaan caaqil ku ahay Boonayoo soo qaylinaya iyo qaar kale wixii de inaan ku kala dhex jiro. Haddii kale caaqilnimadii dee shaqayn mayso. Markaa Booni waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Caawa quraataa ka hadhay, shir saxaafadeed qabo. Habeenkay ugu xasaasinayd weeye, credit ugu weynna waad helaysaa, dowladda cusubna waad la jaan qaadaysaa. Siyaasadana Muuse kama cibaadaysatida, siyaasi baata. Intaa waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada caawa is wada casila. Dowladdii Daahir Yaala afar wasiir baa habeen quraata iska casilay. Markaa nin kastoo caawa is casilaa credit buu helaya. Siyaasadana nin waliba madaxweynaha cusub buu la shaqeeya, raggaa meesha wada jooga. Muuse kama cibaadaysataan, tambal iyo masaajid iyo sanagoog maaha. Waa siyaasi dantiisa kursiga fuulay, idina xilalaa ka qabateen, qarankiinana u shaqaysaane, shaqaale Muuse ma tiidi. Marka wuxuu caaqilku idin leeyahy, khaatumada khayr Allah idinku khatima inta meesha fadhida. Waxa laala wixiisa soo casilayna, ninka caawa is casila ee sakdaa dhexe shir saxaafadeed soo qabta ayaa dadka ugu qiimo badan. Waagu hadduu baryo shacbiga codka u dareerana, cafallahu camaa salaf, oo waxaagi way iska tegayaan. Marka taana intaasaan idin leeyahay. Markaa ka codaysaanna too late maaha caawa inaad hadashaan, waa good point. Golaha wasiiradu hadday caawa is casilaan waa very good point. Haddaa maqlaysa, waa point wey, waa habeenkii doorashada, dadweynuhu subaxa ugu soo tooso galay wasiirada oo kala yaacay. Intaasna waa qaca kale, inkastoo meeshan qacayba ka maqnay, laf la jabiyaaba kuma jirto. Musabiixi lafii o dhan way jajabeen. Odayba imika Doctor Ismaaciil buu yaalahay haleele Musabixa waagu markuu beriyo Doctor Ismaaciil gelaya, qac qub qac qub qac qub qac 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 qac, meel qac tidhahdaaba ma jiro. Aniga waxaan isiri haddana malaa jiidhka yaryar laftiisa isku duubduub, laakiin lafii way jajabeen. Xaajiga xisbiga Kulmiye laf qac tidhahdaa kuma jiro, saa loo kala jabin karaa? Ilaa kuwii faraha way jajabeen siday qacdii ugu socotay. Waxaan uga mahad celinayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee riyadii Somaliland iyo tii caaqilkaba rumeeyey. Waxaan idin leeyahay, man laa yashkuri naas laa yashkuri Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Caaqilku waa iska kaftan badan yahay, hurdalaanna way haysaayeen. Haddii xasaasiisoo ka dhan waan idinku iman doonaa, haddii kale late night show waan idinku dari doonaa. Nabad ku codeeya, barwaaqo ku codeeya, Doctor Cabdiraxmaan u codeeya, xisbiga Wadani oo xisbal xaakimka matalada dalka hayay u codeeya, Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi codkaa kala bakhaylina, Barwaaqo codkaa kala bakhaylina, Tiimamkayna iswadanoo dhan codkaa kala bakhaylina. Cid kastoo tiri Ciraha la dhiso, codkaa kala bakhaylina. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qof kastoo yidhi Muuse dalkaa laga badbaadiyo, inaad cod biid kulle wax ka siiya. Aad baan idin salaamaya, waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka fiiri, muxuu soo noqona mawduuceeni.